Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Soo dhowaada. Halkay maraya dagaalkii Iiraan? Warka kale labaad inoo haya waxa weeye magaaladii Sabt ee Morocco ahayd oo la galay. Dadku waxay malaynayan in waddankii Isbaanishka la galay. Waxani meesha waxa ka dhacay in waddankii Isbaanishka ay tahay. Bal magaalada iyo waxa ka dhacay, inta dad dhimatay iyo inta dad gashay, warka xagga dambe aynu ku eegi doonaa, laakiin inoo horreysiiyo warka Iiraan iyo halka wax marayaan. Iiraan warkeedu wuxuu iskugu soo ururay meesha iyo Hormus. Labadii habeeney ugu dambeysay waxaa la soo dhigayaa maraakiib ay Xarasu Sawri Iiraan ay yidhahdeen annaga gubnay. Waa maraakiibtii maraysay meesha qaldan amba waddadii uu Maraykanku lahaa qasab ku mara oo meeshu waa nabadgelyo. Maraykan laftirkiisa wuxuu soo sheegayaa saddex markab oo nabadgelyo ku weydaartay oo midkiiba uu sido 200 milyan oo foosto oo shidaala. Uu leeyahay shidaalka adduunku si fiican buu socdaa, Hormusna waa la mari karayaa. Marka labada qolo qoloba war bay sheeganaysaa. Waxa dagaalkii qabowba baa bilaabmay. Dagaalka qabowna hadduu bilaabmo, qof walba wuxuu doonu sheeganaya: aniga intaasay martay, aniga intaasay martay, markabkaasaan gubay, anugu halkaasaan ka haystaa. Iiraan waxay leedahay 100% Hormus wuu xidhan yahay. Maraykan wuxuu leeyahay 100% Hormus way furan tahay. Weeraradii Iiraan way wadaa. Dowladihii Khaliijka weli Iiraan way ku garaacaysaa. Iminkada ugu dambeysay waxay garaacaysa waddanka la yidhaha Kuwait oo ay ka garaacaysa meelihii ay lahayd Maraykanka, xerooyinkii Maraykanka ee ku yaallay Kuwait bay garaacaysay. Weli weerarkii way wadaa. Weli waxaad moodaa Iiraan inay weerarkii hujuumkii hore maalintii Salaasada ilaa wixii intaa ka dambeeyey iyadoo inay ka falcelinayso oo weli weerarkii wado. Caawa saacadaha soo socda inuu Maraykanku ka jawaabi doono iyo in kale waqtiga inoo sheegi doonaa. Trump si laftarkiisu wuu soo hadlay. Wuxuu yidhi Trump waxa weeye Iiraan choice kale ma haysato inay isdhiibto mooye, choice kale ma haysato inay isdhiibto mooye. Marka Trump waxaan umalaynaya idaacad kale u baxaysa, laakiin hadalka Trump uu leeyahay iyo wadcigu ku sugan yahay Hormus waa laba aad u kala fog. Markaa Trump ama meeshan Hormus dee war buu ka keeniyo, wuu furayo, wuxuu odhan doonaa wuu furan yahay, ama warka Iiraan baa ka socon. Laakiin Hormus warkiisii ma fadhiyo. Qolo walba war bay soo sheegaysaa. Xarasowr Iiraanguna war buu soo sheegayaa, qoladii Central Comkuna war bay soo sheegaysaa. Intaa markaan kaga baxo Hormus iyo wararkii Iiraan iyo Maraykanka, bal aynu tagno magaaladan Sebt la yidhaahdo ee ku taalla Morocco. Horta magaaladu waa tan. Magaaladu horta dhulweynaha Spain kuma jirto, waa magaalo ka mida dhulweynaha ii sheeg Morocco, waana waa magaalo dad Morocciani degan yahay oo maaragtay, laakiin Isbaanishka qasab ku haysta oo maaragtay maamula oo isagaa haysta. Waxa weeye waxa shibhu jasiiradaad moodo inuu dhulka saa uga baxsan tahay. Waa intaa yar weeye, waa intaa yar aad moodo triangle-ka weeye. Marka meelahanay maaragtay meelahana looga imanaya iyagoo la dabaalanayo meelahan oo dhan dibad. Waxa weye wadankii dhammaay Morocco waxaanoo xeebaha looga soo baxay, halkana lagaga dabaalanaya. Xeebaha ay dadku ka soo gelayaan waa xeebahan, qaarna meelahan kalaaba kaga soo dabaalanayaan oo waxa weeye xagganaaba kaga imanayaan. Waaye magaalada Sabta haddaad gasho, yani waxaad gashay Schengen, yani sharci ahaan iyo dhul ahaan waxay xisaabsantahay Midowga Yurub. Markaa sharciyo gaara iyo qawaaniin gaar oo nin dee Yurub tagun baa tahay, halkaasaa lagugu qaabilayaa interviewgaaga, refugeegaaga, inaad qaxoonti tahay in lagu qaabilayo, inaad duruufo gaara wadato. Meeshu waa taasan noqotay. Imika waxaa lasoo sheegayaa dhimashadu waxaa lasoo sheegayaa inay marayso 34.
خلال 24
Dhimashadu waxay maraysaa 34 dhimashaa bay maraysaa. Dadka meesha galay intii saddexdii cisho ugu dambeysay waxay marayaan 60,000 bay marayaan, 60,000 oo qof bay marayaan, oo u dhiganta haaf intii magaalada dadka ku nooleed. Magaalada gebigeeda waxa ku nool waxaan u malaynayaa ilaa 120,000, 130,000 baa ku nool. Dadkii waxa weye way soo qulqulayaan. Iminka waxaa yimi ra'iisul wasaarihii ii sheeg Spain, waa yimi, wuu ka dhex hadlay. Wuxuu yidhi waxaan meesha ka socdaa waa weerar waddankii lasoo weeraray ee maaha ii sheeg dad qaxoontiye maaha. Kole waxaan filayaa in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda martial law lasoo saari doono oo kolley xaalatu dawaari amba xaalad deg dega magaalada la gelin doono, waayo dadkii deganaa dad leeg baa yimi. Labada dowladood ee Morocco iyo Spanish labadu waxay yidhahdeen waxbaan ka qabanaynaa, dadkana waa la celinayaa. Waanay ka wada hadleen, go'aanna waa laga gaadhay. Magaaladu saasay taar kugu wareegsan, waa magaalo sideedaba difaac iskaga jirta, laakiin magaalada dadka ku nool waa dad Morocciana weeye maamul ahaan, laakiin waxaa gacanta ku haya oo usoo dalxiis taga oo maaragtay iska maamusha iyadii magaalo kale. Laba magaalo ahayd baan malinaya, labada magaalo Morocco laga haystay iyo magaceedi baan ilaaway. Magaalo kale iyaduna jirto yaroo Manela ahayd, Malela ahayd, Malella magacaas iyaduna leedahay. Iyadana waxaa haysataa Isbaanishka haysta oo islatana giftika iyaduna ku taallaa. Marka arrintan waa arrintaa. Dad waxay haystay magaalada inay Isbaanishka gudihiisa ay tahay, meesha la gelaya ay Spain tahay. Maaha, waa isla Morocco un, waa magaalo Morocco ku taallun baa saa loogu dareeray oo iyadu uu qasab ku haysto ii sheeg qoladii la odhan jiray Isbaanishka ay qasab ku haystaan. Markaan intaa kaga baa waxaan eegaynaa bal Doctor Maxjuub oo in yar yara dul istaagay bal Maraykanka iyo sidan uu dagaalkan Iiraan ugu fashilmay ee maaragtay ugu kala balballaadhay iyo sida dagaaladii hore uu soo geli jiray uga duwanaayeen kan iyo halkii salaadiisu ka xidhmi laadahay. Bal aan isla eegno. Doctor Maxjuub aynoo yara dul istaagay, ayaan isla eegno.
ننسى أو ربما طريقة تعامل الولايات المتحدة خلال 26 سنة الماضية. إيران شن
Wuxuu uhi 26kii sane ugu dambeeyey Maraykanku laba dagaal buu galay.
الولايات المتحدة شنت حربين.
حرب على أفغانستان والحرب
Waa xarbigii Afghanistan iyo kii Ciraaq, labadaas Maraykanku galay 26 sano.
على العراق. لم تشن هاتين الحربين إلا بتحالفات.
Kuna darso, Maraykanku ilaa labadaa dagaal wuxuu ku galay taxaalufaad. Waa waxa weeye isbahaysi, yacni intaasoo wadan buu watay, laakiin kan Iiraan kumuu gelin. Waa cilladda halka ka timi weeye.
التحالف كان 34 دولة.
Ka ugu yar wuxuu ahaa 34 dowladood. Labada taxaalufka dowladaha yar matalayin, ka ugu yar 34 dowladood buu ahaa, 34
والحرب على الإرهاب بلغ 74 دولة.
Xarbul irhaabna waxa weye 74, 70 waxa weye 47 dowladood baa xarbul irhaab galay isagana.
إذا الولايات المتحدة عمليا في دخولها في الحرب على إيران كانت في أدنى ضعف عسكري مقارنة بالحروب التي خاضتها سابقا.
Horta qodobka koowaad wuxuu yihi Maraykanka wuxuu malayay marxaladda ugu daciifsanaa, marxalad uu dagaal galo markuu imika kan galay. Yani Maraykanka oo daciifa oo aan diyaar ahayn baa dagaalkan habeen madow iska galay. Arrintaa waan kugu markhaati furanaa, doctor.
فهي خاضت هذه الحرب ليس على أجندتها كما قلنا، بل على أجندة إسرائيل في توقيت أيضا لم يكن مناسبا من حيث
Marka wuxuu yihi ajendayaashana Israa'iil baa lahayd, timekuna the best time Maraykan dagaal u gala muu ahayn.
القوة العسكرية. وهذا مدعاة لأن يفكر الجميع أنه هل الولايات المتحدة فعلا كانت في القوة العسكرية التي تستلزم أن تخوض حربا على بلد مثل إيران؟
Waayo, su-aasha isweydiinta waxa weye Maraykanku diyaar ma uu ahaa inuu dagaal la galo waddan sanoo kale u diyaarsan marxaladdan iminka uu ku jiro?
لم يكن منخرط في عمل عسكري ولا حرب منذ عام 1988.
Oo dagaalna Iiraan ay ugu dambeysay 88-kii. Bal hadda halkaana qiyaas kale ku jirta, Iiraan dagaal maxaa ugu dambeysay? 88-kii. Marka wuxuu leeyahay yani Maraykanku waqti xaadirkan diyaar ma u ahaa inuu keligii la dagaalami karayay dagaal waddan aan dagaal gelin ilaa 88-kii, isagoo isagu laba dagaal ka soo baxay, bilaa taxaalufna ahaa, kana fiirsan dagaalkii? Marka waa sababta iminka aynu sheekadan dhinacna ugu dhaqaajin laanahay, waa asbaabihii buu tirinaya.
الأمر الثاني، المثال، إيران في قوتها أقوى بكثير من العراق 2003 الذي كان تحت 12 عاما من الحصار والعقوبات.
Waaya, haddii haddaba la isbarbar dhiga buu Iiraan iyo awooddeeda iyo Ciraaq iyo awooddeeda markaa 2003-dii, yani weliba waddanka la yidhaahdo Ciraaq oo 12 sano isagu ku jiray cunaqabatay, marka la barbar dhigay Iiraan imika marxaladday marayso, dee Iiraan baa aad uga xoog weyn buuri.
حظر الجوي، وكانت أفضل من أفغانستان اللي كانت منهارة بالكامل. إيران
Waayo, Afghanistanna waxa Afghanistan Ciraaqna waxaa kasii wanaagsan Afghanistan oo dee gebigooda iyaduna burbursanayd.
كانت عندما تم بدء الحرب عليها دولة متماسكة 100% أعداد قواتها وصواريخها. إذا حتى
Bal imagine buu ku leeyahay markii dee lala gelayo Ciraaq dagaalkeeda dee dowlad dhammaystiran bay ahayd. Bal tanna ka war.
في مقاربة القوة الولايات المتحدة لم تكن في وضع الجيد لأن تستطيع أن تفرض كلمتها على إيران.
لكن تلك الحروب
Waay, Maraykanku markaa xaalad jayida amba xaalad wanaagsan oo dagaal uu ku geli karo waqti xaadirkan kumuu jirin. Markaa su-aal buu weriye weydiin, wuxuu ku odhanayaa:
التي تذكرها العراق وأفغانستان، يعني حتى بان الفشل الأمريكي أخذ سنوات، يعني وليس بعد شهر أو شهرين أو 5 أشهر.
خلينا نتذكر
Waay, wuxuu idhi yani fashalkaasi wuxuu qaatay sanawaad. Yani dagaalka Ciraaq fashalkiisii dee waa timaanta laga soo baxay, waa dhowr iyo toban sano buu ahaa. Waa timaanta laga soo baxay, Biden ka soo saarayay, 20 sano ku dhadhowaa. Ii sheeg, kan Ciraaqna waa kii waxaan jeedaa meesha la yidhaahdo Afghanistan waa ti dhawaan uu ka soo baxay Biden, Afghanistan bay ahayd. Marka kuwa fashalkoodii yani waqti dheer buu qaatay. Kan fashalkiisii maxaa 5 bilood, 5 bilood baaba kana ku fashilmay buu ku leeyahay. Yani masaasa masa yani 5 bilood ba kana ku fashilmay Maraykan inuu dagaalkan natiijaan uu ka keenin.
ذكر ظهر الفشل بعد سنوات مع وجود التحالف، مع الفائض القوة الهائل.
Weliba ku darsa buu ihi qodobka weriyo ka ilowd waxa weeye dee ha ka ilaawin buu ihi dee taxaalufkii, ilaan weliba intaasoo sanana waxaa Maraykan asturaayey oo inuu dagaalku fashilmo ka asturaayey dee taxaalufku watay, oo hadday sirdoon tahay, hadday hub tahay, hadday ciidan tahay, hadday ummad tahayba, hadday taageeridba, 34 dowladood buu watay. Markaa saa micnaheedu waxa weeye Maraykanku hadduu yani keligii ku jiri lahaa dagaalkan, yani 12 sano may qaateen inuu fashilmo de, amba dhowr iyo 20 sano may qaadateenba. Siduu iminka shantan bilood ugu fashilmay ayuu 2 bilood ugu fashilmi lahaa weeye warku markaa.
مع الدعم الاستخبارات الهائل، ومع ذلك لم ينجح. صحيح أننا لم منذ البداية كان التشكيك.
Yani haa, dagaalkii laguma guulaysan, laakiin haddana wuxuu yidhi dee waqti bay qaadatay in la dareemo inuu fashilmay.
أصلا منذ البداية كان القول ما الذي سيحصل، لكن اكتشفناه متأخرا. صحيح كان في ما يسمى بالصدمة، يعني تبديل الحكم في العراق، إحداث تغير في أفغانستان، لكن كان عملية كما يقال ضعف متراكم، لكن الوضع
Laakiin wuxuu yidhi dagaalka dee xagga Maraykanka marka laga eego sadma iyo degdeg iyo in Ciraaq xukunkeedu isbedelay, arrintaasi way wadatay oo maska madaxa ka dilka way dhacday arrintaasi.
Laakiin haddana tadriijiyan waxaynu ogaanay inay bilaa natiijo lagu soo socdo. Waqtigiibaa dee fasiray oo yacni soo saaray inaanu Maraykan natiijadu rabay aanu ka helin Ciraaq iyo Afghanistan toona.
في إيران عمليا، الدولة في إيران استطاعت أن تقف أمام الولايات المتحدة، وليس في ذا، بل أنها تبحث عن ترسيخ ما أسميه أنا بالنصر الاستراتيجي.
Iiraan wuxuu ihi niyow dagaalkii way ka soo hadhay, waanay taagan tahay, bal iskabadda waxay isku dayeysaa imankay guul istaraatiiji inay ka samayso oo ah inay Hormus sharciyeysato.
وليس بالنصر العسكري. نصر
Waxba yaanay ku guulaysan buri nasri caskari, yani askari ahaan oo waxaan dee habeen baynu tirinay ee duqayn ah ee burbur ah, waxba yaanay kaa ku guulaysan, laakiin at least waxay doonaysaa inay ka keento nasr strategy.
الاستراتيجي شو معناه بالنسبة للعقلية الإيرانية؟ معناه أولا أن تثبت معادلة جديدة في المضيق.
Waka. Kow, inay keento mucaadala geopolitics fi lmadiq, yani Hormus inay ka dhigto mucaadila geopolitics, inay ku haysato geopolitics oo mandiqadan ugu taliso Hormus, kow.
والنقطة الثانية أنها تقوم بجعل الجميع يفكر بالوجود الأمريكي، وهذا الأمر بالنسبة لإيران يتحصل. الأمر القضية الأخرى حسن سمحت لي، أنه عمليا الولايات المتحدة ليس لديها شهية للمخاطرة أكثر. اليوم قائد القوات يقول عندنا 50,000 في المنطقة.
Waaya, arrinta qodobka kale meesha waxaa diiday waxa weeye Maraykanku shahiyad uma hayo inuu mukhaadaraynta ka badan sameeyo. Qodobkaas waa qodob aad u important. Wuxuu leeyahay 50,000 oo askari, Centralcomka wuxuu yihi 50,000 oo askari baa noo jooga meesha. Okay, 50,000 oo askari baa ku jooga, soo maaha? Maxay farqi u keeni kari lahayn? Shahiyad baan jirin, maadaama dee xilka cid kale aan Maraykanka la joogin, shahiyad baan jirin inuu Maraykan mukhaadara inta ka badan sameeyo, yani khatar inta ka badan inuu gala ma rabo. Marka inuu tuurtuuro inta ku koobnaado iyo wax fashal u eeg iyo tuurtuur iyo dagaal qabow iyo Hormus waan haysanaa waa enough, laakiin ma jirto daafic rasmiya oo Maraykan riixaya inuu natiijo meeshan ka keeno amba uu risk weyn ku qaato. Kow, shidaalku meeshiisa ugama soo baxo, mandiqadu iyadaa isku gubanaysa, Iiraan waatan duqaynaysa dadkii kale muslimiinta ahaa, Yurubiyaankii gaasti baa ka xidhantay. Sibaad u mooddaa Maraykan inay san ay ugu badinaysa, sibaad u mooddaa. Aad baa ku salaamaya. Salam alaikum warahmatullahi. Wararka kale waa inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum.